Puntland wax deen ay dalka gelisay maba jiroba. 24 sano, sanadkii 25 sanaad ay maraysaa oo dowladnimo ah. Annaga waa naga horreysay dowladnimadeeda. Maalgashi dhab ah ayuu meesha ka sameeyey, wadooyin oo hagaajiyey. Shacabkii iyo bulshada rayidka ee Puntland iyo aqoon-yahanadooda iyo culamaa oo diinkooda. Khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland, ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog iyo dhammaan inta maamul goboleedyada ku sugan, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland iyo Ilaahay waa kuronya waa karonya iyo dowladdeena qaran ee federaal, siyaasiyiinta, culamo diinka, aqoon-yahanada, bulshada rayidka ee Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan tahay waa arkaan wax muuqda weeye. Khilaafkaasna waxaa weeye khilaaf siyaasadeed ma aha. Khilaafka markuu yahay khilaaf siyaasadeed, waxay u taallaa in aan annaga dhexgalno, culamo diinka dhexgalo. Tan wax iska cad weeye. Puntland 24 sano, sanadkii 25 sanaad ay maraysaa oo dowladnimo ah. Annaga waa naga horreysay dowladnimadeeda, waxayna juhdi soo gelisay in aan qaran Soomaaliyeed helno, shacab Soomaaliyeed ay dejiyaan, dowladnimada ay haystaan ay ku dhooraan, isla markaasna maamul goboleedkooda uu ka shaqeeyo in qarannimada iyo calanka buluugga, dowladnimo heer federaalism aan helno Soomaaliya oo dhan. Dhaqaale iyo juhdi ayay ku bixiyeen, waajib Soomaalinimo ayay noo qabteen. In loogu mahad celiyaa mudnayd, la dhaho Puntland mahad baa idinka haynaa, hooyadii waxaa tihiin federaalka, afka laga dhaho keliya oo hoostana hab siyaasadeed loo khilaafo waa ma habboonayn. Arrintaa haddaan ka hadlo oo aad ka hadashay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo arrimihii uu ka hadlay oo deen cafinta ah, Puntland wax deen ay dalka gelisay maba jiroba, sababtoo ah kuma sugna ciidamo ATMIS, ciidamada AMISOM oo magaca laga bedelay ee ATMIS. Dalkana waxay ku qaataan $1000. 1000-ka doolarna Soomaaliya deenku ahaa inta sana ay joogeen waddanka Soomaaliyeed. Maalin kasta, sanad walbana waa la bixinaa intii la dhaho muddo loo sii kordhiyo, dalkay deynku sii gelaysaa. Dhaqaalahaas deynta ah Puntland ma gelin. Waxay Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu xukumaa 1800 kilomitir oo iskuweer ah oo nabdoon oo xor ah, ciidamadana ku sugan ay yihiin ciidamada Soomaaliyeed u dhashay Puntland, maamul goboleedka Puntland, oo nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonida wanaag u sugay, oo mishaarkooduna uu kordhiyey markuu asaga xilka qabtay. Institutionka iyo dastuurka Puntland ku yaalana wuxuu dhigayaa in one man one vote ay aado. One man in one vote waajibkii ka saarnaana wuu gutay. Maanta kaarasha codaynta gacanta ku haystaan, doorashay aad horumarka caalamka ay la qabsadeen. Waa dalka meesha ugu dhaqaalaha badan Puntland. Dekad bay ganacsatadooda dhiseen, waxay sii horumariyeen wadooyin ayuu dhisay Siciid Cabdulaahi Deni, jaamacada tayo leh oo dhisay, shirkadda Goolisaa joogta. Maalgashi dhab ah ayuu meesha ka sameeyey, wadooyin oo hagaajiyey. Shacabkii iyo bulshada rayidka ee Puntland iyo aqoon-yahanadooda iyo culamaa oo diinkooda iyo isimadoodii oo xag aqliyan iyo xag siyaasi iyo xag dhaqameed iyo xag culamo oo diin ka horumarsan koonfurteena weeye. Gacanta wuxuu u geliyey bulshada rayidka ah kaarashii codaynta, guddiga doorashooyinkeedana wanaag ugu adeegan. Qof iyo cod may maanta taagan yahay, caalamka lamid yihiin. Waa dad naga horumaray koonfurta kale oo dhan. Eraboorou dhisay, dekaduu dhisay, wuxuu sii qabtay waxyaabo oo aan laga filaynin aysa samayn meesha madaxweyneyaalkii isaga ka horeeyey. Intuu Siciid Cabdulaahi Deni qabtayaa ka weyn. Wuxuuna noo dhowraa markaan annaga oo Soomaaliya waa 4.5, in uu noo dhowro xuquuqda aasaasiga iyo horumarka dalka iyo dib u heshiisiinta iyo horumarkiisa iyo institutionka dastuurka qarankeena Soomaaliyeed in uu dhowro. Ninkaan ugu talagalnay waajibka qarannimo oo xil ahaan beesha guud aniga aan ka soo jeedo ee garaadka guud aan u ahay koonfurta Jubbaland mafahanta ee Soomaaliyeed iyo inta noo saaran 61-ga xildhibaan ee federaalka noo saaran, aqal sare iyo aqal hoose inta noo saaran xildhibaanada, in uu isaga waa ninka keliya oo mudnaanta nagu leh in uu dhowro dastuurka qaranka federaalka Soomaaliya, inuu noo dhowro waajibkiisana ka ilaaliyo xuquuqda ay ku lahaayeen beeshiisa.